Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kormeeray wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo goobaha lagu dayactirayo mashruuca loogu magacdaray Isxilqaan oo ay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay wado. Faafahinta warkaasi magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kormeeray xarumaha wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo goobaha uu ka soconayo ololaha Isxilqaan ee dib loogu dhisayo xarumaha dowladda iyo dhismayaasha taariikhiga u ah ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bangiga dhexe kula kulmay guddoomiyaha bangiga dhexe oo uga xog waraystay shaqooyinka ka soconaya bangiga, isagoona kula dardaarmay in la jibaaro dadaalada lagu hagaajinayo hanaanka bixinta lacagaha iyo in la fuliyo hanaanka ay ku leeyihiin tubta horumarka dhaqaalaha. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha kula kulmay xarunta wasaaradda, waxa ayna ka wada hadleen heerka uu marayo qorshaha cafinta deymaha, isagoona faray in la dardargeliyo hanaanka dowladda ay dib ula falgelayso hay-adaha dhaqaalaha iyo lacagaha adduunka si loogu guulaysto hamiga ummadda Soomaaliyeed, barwaaqana loo gaaro. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa intaasi kadib tegay maktabadda qaranka, tiyaatarka, madxafka iyo taalada Xaawataako oo dhammaantoodba uu ka soconayo ololaha Isxilqaan ee dadka Soomaaliyeed ay dib ugu dhisayaan xarumaha dowladda, goobaha taariikhda u ah ummadda Soomaaliyeed ee waddooyinka. Waxa uuna halkaasi ugu tegay howlwadeennadii dowladda ugu xil saarnaa mas-uuliyadda kuna guda jiray ololahaasi. Kormeerka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa noqonayo kormeer oo kula soconaya howlaha shaqo ee dowladda. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.